سيئات أعمالنا، فمن يهدي الله فمن يضلل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، wasiirka wasaaradda duulista hawada Farxaan Aadan Haybe, wasiiru dowlihii aan bedelay adeerkay Axmed Nuur Faahiye, agaasimaha guud Cumar, xildhibaankayga Ibraahim Caraale, agaasimaha qurba joogga Cabdi Cabdilaahi, agaasimayaasha wasaaradda duulista hawada, Sheekh Cali Mawlid iyo Sheekh Cabdilaahi Baashe oo culimadii waaweyneeda gobolka Togdheer iyo odayaashii, guddidaydii rugta ganacsiga ee sharafta badan, Maxamuud iyo Axmed Shabac oo odayaasha kale la socday ee iga daba yimi, shaqaalaha wasaaradda, madaxyada shirkadaha ee la shaqeeya wasaaradda duulista hawada, marti sharafta oo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Allaha islaamnimada inagu abuuray ee inagu nooleeyey ee inagu soo saaray ayaa mahad leh. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaynu joognaa maalin Rabadaan, waxaynu joognaa bishii barakada lahayd. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dembi dhaaf, maqfiro, janno, nabadgelyo iyo barwaaqo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa amaan mahad weyn u naqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ii cugtay inaan ka mid noqdo howlwadeennadiisa, gacanyarayaashiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mahad weyn u celinayaa wasiir dowlihii aan bedelay Axmed Nuur Faahiye oo si niyad samaana oo niyad wanaaga oo soo dhoweyn leh ii qaabilay oo iigu soo dhoweeyey xilka. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda duulista hawada oo runtii markaan xaggaa joogayna aan xan wanaagsan aan ka hayay, markii aanu imina aan ka arkay qalbi furan, soo dhoweyn iyo dareen iyo aqoon sarraysa igu qaabilay. Runtii waan soo maray madaarka, shaqaalaha badankiisana waan la kulmay. Waa shaqaale aada iyo aad u carbisan oo runtii soo dhowayntooda iyo qalbi furaantooda iyo firfircoonidooda aan aada iyo aad ugu bogay. Markaan anigu isaga kiin warramo, waxaan ahay dadkii joogay waddanka aan maalin ka bixin, inaan dee meel u shaqo taga mooyaane maalin kama dhoofin. 1984-kii baan ka baxay secondary schoolka. 1987-kiina waxaan ka howlgalay warshaddii shamiitada Berbera. 88-kiina dagaalkii baa noogu dhacay. Markii la yidhi hooyo Norway nafta kula carar, waxaan raacay halgankii hubaysnaa baan dhinaca ka raacay. Ilaa iyo waqtigaana social responsibilityga qaybtada ayaan soo hayay. Markii waddanka la soo galayna waxaan iska dhigay dee wixii markaa hawshii la hayay. Waxaan u bilaabay inaan waddanka dib u dhiskiisa ka qayb qaato, inaan nafteyda ka bilaabo oo dhiso oo shaqo abuur sameeyo, self employment aan sameeyo. Mar walba waxaa berber socotay inaan ka qayb qaato howlaha publica ee bulshada loo hayo. Sidaa wasiiru dowlaha aan bedelay uu sheegay, waxaan in badan ka soo mid ahaa dee xisbigan Aan iminkana ka mid ahay guddigiisa golihiisa dhexe aan ka mid ahay. Waxaa la wada qirayaa intii xisbigan talada waddanka ku guulaystay, dee waxaa qiray odayaashii deegaanka oo goobta fadhiya isbeddelka ay ku sameeyeen madaarka. Maaha madaarka oo qura, dhammaan geyiga Somaliland wuxuu ka sameeyey isbeddel la taaban karo 7dii sannadood. Horumar aan isleeyahay marka la isku biirbiiriyo bini aadamku waxay si rationale ayay u fekeraan. Mar kasta markay doonayaan inay wax kala doortaan ama cabir sameeyaan, waxay wax ku saleeyaan logica. Marka qofku logiciisa uu isticmaalo ee aanu bias noqon ama aanu dhinac u xaglinayn, wuxuu qiimayn karayaa waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland 7dii sano. Innaga oo jiray muddo 25 sannadood iyo dheeraada, 7 sannadood waxay ka noqonaysaa afar meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Meeshaasi waxaanu garan karaynaa wax oo qofka dee rationalka ee logica wax ku salaynaya oo arki karaya waxqabadka uu sameeyey. Waxaa muuqatay ballanqaadkii uu sameeyey xisbiga Kulmiye inuu 90% uu ka soo baxay. Waxaa aad iyo aad u macquula inuu labalaabo 200% ka dhigo hadduu talada waddanka ku guulaysto. Marka loo eego dee hawshu waxay leedahay turunturooyin, turunturooyinka 7da sannadood iyo caqabaadkii ka hor yimi isagoo ka faa'iidaysanaya. Waxaan aaminsanahay hadduu ku guulaysto talada waddanka iminka inuu 200% uu ka dhigi doono muraayadeen airportadeenna iyo madaarkeenna oo maantaba ah muraayad, inuu ka dhigi doono kuwa, maxaanku idhaahdayey, madaarada waaweyn ee dunida haruu martay oo kale inuu ka samayn doono. Markaan usoo daadego wasaaradda duulista hawada, de waa muraayadda laga dheehdo nidaamka uu dal leeyahay, waa meesha laga qiimeeyo horumarka dalkaasi gaadhay, waa meesha laga qiimeeyo cultureka iyo dabeecadaha dadka dalka ku nool. Waayo adeegayaasha airportka jooga servicekooda iyo adeegooda iyo dabeecsanaantooda iyo siday dadka ajanabiga ama dadkooda imanaya ay ku qaabilaan ayaa waxay ka turjumaysaa dhammaanba dhaqanka dalkaasi uu leeyahay. Sidaa darteed, iyadoo ay ka muuqato dabeecadihii wanwanaagsanaa ee bulshadeennu ayna yihiin dad la soo xulay, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala waan contribute garayn doonaa inaanu noqonno meel laga akhriyi karo horumarkeenna, dhaqankeenna wanaagsan, dabeecadaheenna wanaagsan iyo culturekeenna. Waxaan aaminsanahay inaan kusoo kordhin doono madaarka kor u qaadidda adeegga aan ummaddeenna iyo martida inoo imanaysa aanu hayno. Ummaddu waxay ku kala doorataa cidda hoggaamin doonta iyadoo codkooda uu ku xidhan yahay hadba waxqabadka iyo barnaamijka ay soo bandhigaan. Waxaan runtii madaxdii aan la kulmay ee aan halkan ugu imi ee soo dhaweysay aan rajaynayaa inaan contribute garayn doono anigoo la kaashanaya aqoontayda oo anigoo waddanka jooga oo aan maalin ka bixin aan ku qaatay oo businesskayga iyo ganacsigayga wata, howlihii qaranka loo hayanahaya, inaan ku qaatay dalka gudihiisa shahaadada master degree ee managementka, inaan wixii aan ku biirin karo ee contributiona aan ku biirin doono. Wasiirkayga duulista hawada Farxaan Aadan Hiibe waa shaksi team participationka ay iiga muuqatay inuu talada ku wado, waana ta lagu horumaro ee hawsha lagu horumariyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.